Duqa magaalada Gaalkacyo Mudane Xasan Jaamac iyo guddoomiyaha degmada Bacaadweyn Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo wafdi la socday ayaa soo booqday xarunta agoonta dugsiga hoose dhexe Caaisha ee Bacaadweyn horaantii bishan. Wafdigu wuxuu u kuurgalay nolosha agoonta, waxayna booqdeen qaybaha kala duwan ee xarunta, sida halka cuntada iyo kurshiinka, qolalka jiifka, masaajidka, maktabadda, xafiiska maamulka iyo dhammaan qolalka waxbarasho ee dugsiga. Booqashada ka bacdi, waxay guddigu warbixin ka dhagaysteen maamulka xarunta Sheekh Xasan Cali Daahir. Aad bayna u bogaadiyeen hawsha meesha ka socota, iyagoo sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin in shaqada intaas leeg ay xarunta ka socoto oo si bilaash ah carruurtani ay wax ku bartaan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaana u ducaynaynaa dadka muslimiinta ah ee goobtan aasaasay oo aan halkan lagu soo koobi karin oo ay xaruntu ku tiirsan tahay laga soo bilaabo 2013-kii ilaa iyo maanta. Fadlan ku soo biir deeq bixiyayaasha xarunta agoonta dugsiga hoose dhexe Caaisha si ay carruurteennu u helaan nolol iyo waxbarasho bilaash ah. Xasuus, sawirada qaybtood waxaa ka qaadanay Daljir oo wafdiga la socotay. Aad baana ugu mahadcelinaynaa booqashadaas caalamiga ahayd ee ay mas'uuliyiintu wakhtigooda noogu soo hureen. Mahadsanidiin dhammaantiin.